Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dalka, isagoo ra-iisul wasaaruhu u guurkarayay howlaha shaqo ee ka soconaya halkaasi. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Si loo dhaqangeliyo qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ee ku salaysan barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol oo astaan u ah maamul wanaagga dowladnimo, ayaa waxa uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ku tegay kormeer shaqo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe si ugu kuurgalo siday u socdaan hanaanka shaqo ee xarumahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, ka oo diiradda lagu saaray in la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan mushaarka lagu leeyahay dowladda inta ka dhiman bishan. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintu inay diyaariyeen dhammaan qarashkii lagu bixin lahaa mushaaraadka yare dhiman. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in sanadkan uu ku dhammaado iyadoo aan dowladda lagu lahayn haba yaraatee wax mushaar ah, taasina ay ku timid maaraynta maamulka maaliyadda oo gaaray heerka ugu wanaagsanaa. Kormeerkan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa, taa oo suurto gelisay in dowladda Soomaaliya lagu ammaano hanaanka maamulka maaliyadda muddo dheer kadib. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.